Haddaan markaa mawduuca isku dayo bal inaan gudageli karo, qodobo dhowraanu kala qaadi. Ko waxaynu tilmaamaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala basharka u doortay inuu khaliifatullahi fi lardi noqdo. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ika inii jaacilun fi lardi khaliifa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu malaa'igta u sheegay inii jaacil, ay inii khaaliq aw inii musayir, inuu ka dunida yeeli doono bashar ama bani aadam oo Khaliif ka ah, khaliifat ullahi fii ardi, aw yakhluf can qowmin aakhariin, sida culamada qaar kaleba tilmaamaan. Khilaafadaasi waxaa muftaax looga dhigay masalat alcilm, oo markii ay malaa'igtu sheegtay reer nebi aadamkani inay fasaad badan iyo wax badan samayn doonaan, wixii malaa'igta lagu xujeeyey ee Alle subxaana wa tacaala uu ku xujeeyey ee miisada Aadam siiyey waa cilmi. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha baa Ilahay yidhi. Nebi Aadam waxaa Alla baray subxaana wa tacaala magac dhammaantii. Masalat alcilm oo ah bay culammadu yidhaahdaan miftaaxi alkhilaafa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka inugu faraya marka in layna faray dhulkaasi isaga ah inaynu camiro. Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Huwa ansha'akum min alard, Alle subxaana wa tacaala waa ka dhulka idinka abuuray baa la yidhi. Wastacmarakum fiiha, ay jacalakum cumaaraha wa sukaanaha, amase wastacmarakum fiiha sida Zayd ibnu Aslam uu tilmaamayo, amarakum bicimaarati ma taxtaajuuna ilayhi min binaa'in wamasaakinin waxufara waanhaar waqarsi ashjaar wagayri dalik. Alla waa ka idin amraya ama idin faraya inaad dhulka camirtaan, amase waa ka dhulka idinku camiray. Qofka muslimkaa Ilaahay subxaana wa tacala waxaa layna farayaa inaynu Ilaahay keligii caabudno. Lakin min hadihi alcibaada, macna alcibaada fi lislaam waa ballaadhan yihi. Cibaadadu islaamka waxa weeyaan wax adduunkanna islaaxiya, aakhirana islaaxiya, wax adduunkan wanaajiya, midhaheeda ugu badanna aakhiro la helo. Waxaa layna faray markaa wabtagi fima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayk walaa tabgi alfasaada fi lard ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Waxa Alla uu idin siiyo ee cilmiya, ee aqoona, ee kartiya, aakhiro ku raadceeya baa la yidhi. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunka dheefta lagugu talagalayna ha ka tegin baa lagu yidhi. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk, u wanaagsanow ama u suubanow ama u dhaqan fiicnow sida Alle subxaana wa tacaala uu ku wanaajiyey. Walaa tabgi alfasaada fi lard ina Allaha laa yuxibu almufsidiin.